Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xubnaha ugu sarreeya midowda musharaxiinta mucaaridka oo wata gaadiidka dagaalka ayaa soo degay meel aan ka fogeyn madaxtooyada dalka iyo Daljirka Dahsoon si ay hogaanka ugu dhiftaan dibadbaxyada Jimcaha. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hor yimid heshiiskii ay guddiyada farsamadu ku gaareen magaalada Baydhabo. Dowladda Kenya oo lagu qasbay inay ka qayb gasho dhagaysiga kama dambaysta ah ee dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ iyo natiijada oo ay ka walwalsan tahay. Somaliland oo bilowday howlgal lagu qabqabanayo ajaanibta ku sugan deegaanadeeda, iyo dowladda Maraykanka oo digniin la xidhiidha dibadbaxyada mucaaridka u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xubnaha ugu sarreeya midowda murashaxiinta mucaaridka oo wata gaadiidka dagaalka ayaa soo degay hoteel kaabiga ku haya madaxtooyada wadanka ee magaalada Muqdisho iyo Taallada Daljirka Dahsoon oo loo qorsheeyey inuu ka dhaco dibadbax ballaaran oo ay hormuud ka yihiin mucaaridku maalinimada Jimcaha. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa soo degay hoteelka Maa'ido Ex Naasa Hablood 2 oo u dhow dhismaha madaxtooyada dalka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Taallada Daljirka Dahsoon. Ujeedada ay halkaasi u soo degeen labadani madaxweyne oo mid ka mid ahi uu yahay guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana ay waardiyeynayaan gaadiidka dagaalka, ayaa la sheegay in hoteelka Naasa Hablood 2 oo u dhow Taallada Daljirka Dahsoon ay ka bilaabi doonaan abaabulka dibadbaxa la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, khaasatan goobtaasi maalinimada Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Xaalad cabsiya ayaa laga soo sheegaya agagaarka madaxtooyada wadanka ee magaalada Muqdisho kadib markii ay kaabiga usoo galeen labadani hogaamiye ee ka tirsan mucaaridka, iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan in ammaanka hoteelka iyo agagaarkiisa ay la wareegeen ciidamo ay wataan labadani madaxweyne ee hore, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga dibadbaxyada la filayo inay dhacaan maalinimada Jimcada. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi, waxaana isla goobtaasi ku dhow bar koontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada wadanka, taasi oo keeni karta had iyo goor inuu yimaado isku dhac u dhexeeya labadaasi ciidan. Musharaxiinta mucaaridka ayaa haatan Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana dowladda, waxa ayna shaaciyeen inuu dhacayo dibadbaxa, iyada oo sidoo kale ugu baaqay ciidamada ammaanka in ay kaalin muhiima ka qaataan sugidda amniga dibadbaxyada, sidoo kalena aysan isku dayin inay carqaladeeyaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee abaabulka dibadbaxa ka dhana dowladda madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka 2021-da. Baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayaa dibadbaxani oo ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay mamnuucday isku imaatinka dadweynaha sabab la xidhiidha COVID-19. Dhinaca kalena, guddiga qabanqaabada dibadbaxa ayaa diyaariyey agab gaara oo loogu talagalay xakamaynta COVID-19 si loogu qaybiyo dadweynaha ka qaybgalaya banaanbaxaasi. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in dibadbaxayaasha ay u diyaariyeen 10,000 oo face mask ama afxirashada loogu talagalay dibadbaxayaasha, dhowr boqol oo ka kooban qalabka lagu xirto gacmaha iyo midka la yskaga dhaqo ee daawada ka hortaga fayruska, kooxaha gargaarka degdega ee u taagan inay markaasi la tacaalaan haddii ay yimaadaan xaalado kale, sida adeega ambalaasta ee lagu qaado dadka markaasi khataruhu ay soo wajahaan.
Si kastaba, xaaladda Muqdisho waa mid aada u kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda xilli maalinimada fooda ay nagu soo haysa ay dhacayaan sida ay qorsheeyeen mucaaridku dibadbaxyo, laakiin dowladdu ay mamnuucday. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Cali Khayre ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay isku soo baxaan maalinimada Jimcaha si ay xaquuqdooda ugu doodaan. Khayre ayaa sheegay in dastuurka dalka uu ogolaanayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay dhigaan banaanbax nabadeed ayna muujiyaan dareenkooda, waxaana uu sheegay in banaanbaxa noocaasiya aan wax ogolaanshiyaa looga baahnayn dowladda. Qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaa xaq asaasiya u siinaya muwaadin kasta inuu abaabuli karo kana qaybgeli karo kulan ama banaanbax nabadeed oo cabasho looga muujinayo, iyadoo aan wax ogolaanshiyaa lasoo weydiisan dowladda, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Xasan Cali Khayre. Musharaxa madaxweyne Khayre ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inay gutaan waajib ka saaran ayna ilaaliyaan dadka banaanbaxa dhigaya ee iskugu soo baxaya Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Waxaan ciidamada amniga qaranka ugu baaqayaa inay waajibkooda sugidda amniga ay gutaan si waafaqsan dastuurka ayna ilaaliyaan amniga banaanbaxayaasha, ayuu raaciyey intaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaan isagu horay uga hadlin arrinta dibadbaxani, waana markii ugu horreysay ee uu si toosa u sheegayo inuu qayb ka noqon doono mas-uuliyiinta hogaaminaysa banaanbaxaasi. Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho iyo cabsida dadweynaha ayaa sii kordhaysa, maadaama ay wadnaha farta uga hayaan isku dhacyo u dhexeeya ciidanka mucaaridka galbinaya iyo kuwa ammaanka ee Soomaaliya haddii dariiqyada ay fooda isku daraan. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey sharci ku-tumasho, waxa uuna tilmaamay in dastuurka dalka uusan ku dhaqmin, isagoo uu sheegay in waxyaabaha ay isku khilaafeen ay ugu weyn tahay dastuurka waddanka oo lagu dhaqmo. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu horay u saxiixay guddiyo aan sharci ahayn, sidoo kalena waxa uu tilmaamay in shirarka la qabanayo aysan ahayn kuwa Soomaaliya xal loogu raadinayo, isagoo xusay inay yihiin kuwa aan loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin mas-uuliyiinta gobolada waqooyi. Dhanka kale, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay guddiyada farsamo ee dowladdu magacowday, kuwaasi oo ka shaqaynaya shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in shirkaasi aysan jirin cid ku matalaysa Somaliland, guddigana uu yahay mid ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, balse Somaliland ayuu sheegay in matalaadeedii ay meesha ka maqan tahay. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa carabka ku dhiftay in waxyaabihii ka soo baxay kulankii guddiyadu ay ku yeesheen magaalada Baydhabo aan wax xaquuqa oo Somaliland dadkeedu leeyahay lagu xusin, sidaa darteedna uusan ahayn mid iyaga quuseeya maadaama aanay matalaad ku lahayn. Gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyne Farmaajo ayaa khilaafkoodu waxa uu yahay mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay, waxaana xusid mudan in shirkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb uu dalbaday inuu ka qayb galo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, hase yeeshee loo diiday. Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu ka hadlayay shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta ugu culus ee ka soo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana hanka siyaasadeed kale doorashooyinka waddanka. Dadkii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka oo weli muran xoogan uu ka taagan yahay. Brofesor Samatar oo warbaahinta la hadlaya ayaa marka hore isweydiiyey in dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ay xaq u leeyihiin in ay u madax bannaanaadaan in ay soo xushaan dadka ku matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay soo gaartay in heshiis lagu gaaray magaalada Baydhabo, kaasi oo la xidhiidha doorashada, waxaana uu sheegay in aan la heshiinin ee loo heshiiyey.
Haddii ay yihiin dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ama la yidhaahdo Somaliland. Brofesor Samatar waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in curadka Soomaaliyeed ay ahaayeen dadka degan gobolada waqooyi, waxaana uu caddeeyey haddii gobonnimo ay ku waayaan Muqdisho ay tahay waran halbowlaha goynaya midnimada Soomaaliyeed, lana najaaseeyey wixii ummaddu isku keenay. Waana loo heshiiyey haddii aan nahay reer waqooyi ee reer koonfurta, gaar ahaan reer Muqdisho, ma noo hiilinayaan sidii aan idinkugu hiilinay 1960-kii, mise waan tashanaa, ayuu raaciyey hadalkiisa brofesoorkan ee kasoo jeeda Somaliland. Hadalka Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ku soo aadaya xilli weli heshiis rasmiya aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka, hase yeeshee madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale iskugu yeeray inay shir iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, dowladuna qayb ka tahay. Ugu dambeyntii, Brofesor Samatar waxa uu ku baaqay in si joogta ay u socdaan banaanbaxyada ay musharaxiintu ku baaqeen ee magaalada Muqdisho, kaasi uu ka dhana madaxweynaha muddada dastuuriga ahi ka dhammaatay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si buu yidhi loo raadiyo xaquuq badan oo xilligani maqan. Hadalkani kasoo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo ka mid ahaa khilaafkiisu waxyaabaha curyaamiyey doorashooyinka waddanka ee 2021-da ayaa mar kale xaaladda sii fogeyn karaa, maadaama uu sheegay in heshiiskaasi aanay jirin cid gobolada waqooyi ku matalaysay, laakiin uu ahaa mid u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Waana sababta siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ay ugu fasirteen in iyaga loo heshiiyey, laakiin aan laga heshinin doorashooyinka ee dalka oo dhan. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Xilli ay 15-ka bisha Maarso ee sanadkani 2021-da loo ballansan yahay dhagaysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya, ayaa Qaramada Midoobay waxay ku qasabtay dowladda Kenya oo markii hore diiday inay xaadirto inay xilligani ka qayb gasho dhagaysiga dacwaddaasi ee 15-ka bisha soo socota. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa BBC da u sheegay in xukuumadda Nairobi cadaadis xooggan lagu saaray inay ka qayb gasho dacwadani ka socoto maxkamadda ICJ, kadib markii dowladda Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo dhagaysiga dacwaddaasi kala dhexaysa waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda dowladda Kenya arrinkaasi si qasab ah looga dhaadhiciyey, islamarkaana ay uga qaybgeli doonto kulankaasi dhagaysiga ah aaladda fogaan aragga. Maadaama aynu ka tirsannahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waanu ku gowracannahay inaan ka qayb galno oo aan u hoggaansanno amarka maxkamadda, ayuu yidhi sargaalkani ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Qaramada Midoobay ayaa 13-kii bishan aynu ku guda jirno waxay gaashaanka ku dhufatay dalab ka yimid Kenya oo ay ku doonaysay in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda xuduud badeedka ee kala dhexaysa Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa tan iyo markii uu soo baxay go-aanka maxkamadaasi sii waday dadaaladeeda ay ku doonayso in mar kale dib loo dhigo, iyadoo sabab ka dhiganaysa COVID-19 iyo arrimo amni. Waxaa sidoo kale jirtay in guddoomiyaha madasha Pan African uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka dalbaday in dhagaysiga dacwaddaasi dib loo dhigo, maadaama ay jirto xaalad ammaan iyo COVID-19 intaba. Sida ku caddayd qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya xilligaasi ay Kenya codsiga gudbisay, dhagaysiga dacwadda ayaa bilaaban doonta 15-ka bisha Maaj sida markii horeba lasii qorsheeyey. Kadib markii ay maxkamaddu tixgelisay doodaha labada dhinac oo ay soo gudbiyeen, waxay go'aansatay in jadwalka dhagaysiga uu sidiisii ahaado, ayaa lagu yidhi hadalka ay maxkamaddu gaashaanka ugu darudhay codsiga Kenya. Dowladda Kenya waxay dhowr jeer oo hore ku guulaysatay inay maxkamadda ku qanciso dibudhigista kiiskani u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya oo la xidhiidha qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo Kenya ay ku sheeganayso si booba. Hase yeeshee maxkamadda ayaa haatan u aragtay kabadbadis.
Mowqifka Kenya ay ku doonayso in markii afraad dib loo dhigo dhagaysiga dacwaddaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa fariin adag dirtay markii uu soo baxay codsiga Kenya, waxayna ku sheegtay in sumcadda maxkamadaasi ay dhumi doonto haddii la qaato go'aan noocaasiya, waxayna si diiran u soo dhoweysay markii uu soo baxay go'aanka diidmada maxkamadaasi ee la xidhiidha inaan mar kale dib loo dhigi doonin kiiska u dhexeeya labada wadan. Ujeedada ay arrinkani u codsatay ayay ku sheegtay dowladda Kenya sabab la xidhiidha COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee dhinaca Kenya. Maxkamaddu waxay sheegtay in tiro xadidan loo ogolaan doono inay galaan hoolka maxkamadda ee magaalada Heeg, halka inta kalena ay iska soo xaadirin doonaan aaladda fogaan aragga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda diyaargarowga ugu xooganaa waxay sheegtay inay ka samaysay arrinta dacwaddaasi, islamarkaana la diyaariyey qareenno adag oo dooda la shirtegi doona. Laakiinse Kenya ayaa dhankeeda walwal xoogan ka qabta natiijada ay gaari doonto maxkamadaasi, maadaama ay waxeedu madaxgeedla dhac yihiin, islamarkaana la wada ogsoon yahay in biyaha ay ku murmaysa ay yihiin qayb ka mid a waddanka Soomaaliya. Ilaa ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa warbaahinta la wadaagay walaaca ay xukuumadda Uhuru Kenyatta ka qabto go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ, kadib markii ay yaraatay rajada ay Kenya ka qabto in loo xugmiyo biyahaasi. Xukuumadda Somalilandna waxay bilowday howlgallo aan kala sooc lahayn oo lagu soo qabqabanayo dadka ajaanibta ah ee ku sugan deegaanadeeda, khaasatan magaalada Hargeysa. Ciidanka socdaalka Somaliland ayaa gudaha magaalada Hargeysa ka bilaabay howlgal ballaaran oo lagu raafayo dadka ajaanibta oo u badan dad ka soo jeeda qoomiyadaha dega dalka Itoobiya, kuwaasi oo buuxdhaafiyey wadooyinka magaalada Hargeysa. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanayay dadka ajaanibta ah, gaar ahaan qoomiyadaha Oromada iyo kuwo kale oo degan dalka Itoobiya, waxaana intooda badan ay ka dawaarsadaan wadooyinka istaraatiijiga ah ee magaaladaasi. Dad u badan wariyaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay baraha bulshada soo dhigayeen sawirada rag ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo dawarsanaya gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo keentay in ciidamadu ay tallaabadani ku dhaqaaqaan. Ciidamada Somaliland ayaa goobo gaar ah geynayay dadka ay qabtaan, iyadoo aysan faahfaahin ka bixin sida ay ka yeelayaan. Hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in dadkani Itoobiya oo ay kasoo jeedaan dib loogu celin doono. Cabashada ugu badan ee laga keenay dadkani kasoo jeeda qoomiyadaha Itoobiya ee ku sugan deegaanada Somaliland waxaa gudbiyey dadka shacabka ah oo sheegay in ay kala kulmeen ciriiri iyo dhibaatooyin kale oo fara badan, islamarkaana loo baahan yahay in laga yareeyo dariiqyada ay tuuran yihiin ee magaalada Hargeysa iyo meelo kale. Dowladda Maraykankana waxay muwaadiniinteeda uga digtay in ay maalinimada Jimcaha ka ag dhowaadaan Taallada Daljirka Daahsoon, oo ah halka la filayo inuu ka dhaco dibadbax ay qorsheynayaan mucaaridka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi: marka la eego halista dembiyada rabshadaha wata iyo kacdoonka shacabka, muwaadiniinta Maraykanku waa inay ka dheeraadaan dibadbaxyadan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dibadbaxaasi la xidhiidha. Safaaradda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda u jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka fogaadaan goobtaasi, la socdaan wararka warbaahinta gudaha, ka dheeraadaan meelaha dadka badan oo aysan ismuujin, ayna gacanta ku haystaan baasaboorkooda si ay u tusiyaan kooxaha iska soo horjeeda haddii loo baahdo, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Maraykanka. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay una walaacsan yahay muwaadiniintiisa ku sugan magaalada Muqdisho xilli ay sii kordhayaan, baa la yidhi, xiisadaha u dhexeeya dowladda iyo xogaga mucaaridka oo doonaya in la qabto doorasho. Digniinta Maraykanka ayaa imaanaysa iyadoo cabsi xooggan ay ka jirto in banaanbaxa mucaaridku uu isku rogo rabshado, xilli dowladda Soomaaliya ay isku dayayso inay ka hortagto kana hor istaagto shacabku in ay u dibadbaxaan hadalka mucaaridka. Dowladda ayaa qoraal ay soo saartay ku mamnuucday isku imaatinka dadweynaha, iyadoo qiil ka dhigaysa joojinta safmarka COVID-19.
Balse la rumaysan yahay in ujeedka guud uu yahay inay baajiso mudaharaadyada. Hase yeeshee mucaaridka ayaa wacad ku maray inaan la joojin doonin dibadbaxaasi, xitaa haddii heshiis laga gaaro doorashooyinka oo ay lagama maarmaan tahay in Jimcaha ay qabtaan. Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaana si weyn uga walaacsan inay yimaadaan rabshado iyo isku dhacyo u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka, haddii ciidamada ammaanka ee dowladdu ay sameeyaan isku dayo lagu xakamaynayo dibadbaxani ay goor hore cilaamiyeen mucaaridka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.